Sababaha daciifnimada galmada ee ragga waa tiro badan yihiin oo isku jira arrimo jireed iyo mid nafsi ah, gaar ahaan cudurrada dabadheeraada, sonkorowga, cudurka wadnaha, dhiig karka, buurnaanta, sigaar cabista, aalkolada, testosterone hoose, walaaca, diiqadda iyo cadaadiska marka lagu daro daawooyinka qaarkood. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Arrimahani waxay saameeyaan socodka dhiigga ee xubnaha taranka ama shaqada dareemayaasha iyo hormoonnada mas'uulka ka ah kacsiga jirka dabiiciga ah. Sababaha cudurrada xididada dhiigga iyo wadnaha, atherosclerosis, dhiig karka iyo kolestaroolka, buurnaanta, taasoo yareynaysa socodka dhiigga. Sonkorowga wuxuu saameeyaa dareemayaasha iyo xididada dhiigga. Dhibaatooyinka hormoonka, testosterone hoose, hormoonka ragga. Dhibaatooyinka neerfaha, sclerosis badan, cudurka Parkinson ama dhaawacyada lafdhabarka. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Cudurrada qanjirka prostate, ballaarinta qanjirka prostate ama daaweynta la xiriirta. Daawooyinka qaarkood, dawooyinka lidka ku ah ama daawooyinka dhiig karka. Dhaawacyada, qalliinka pelvic ama dhaawacyada. Sababta maskaxda iyo shucuurta. Walwalka iyo walaaca, gaar ahaan walaaca ku saabsan waxqabadka galmada, shaqada ama walaaca shaqada. Niyad jab wuxuu saameeyaa rabitaanka iyo awoodda. Xiriiro dhib badan, iswaafajin la'aan ama wada noolaansho lamaane. Niyad jab iyo daal aad u daran. Sababaha nolosha. Sigaar cabista, aalkolada iyo daroogada waxay waxyeeleeyaan dareemayaasha iyo xididada dhiigga. Cunto xumo, qaadashada xad dhaafka ah ee cuntooyinka la warshadeeyey iyo sokorta. La'aanta dhaqdhaqaaqa jirka wuxuu saameeyaa socodka dhiigga iyo jimicsiga. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.